Masjidul Huda oo ah masaajid muddo dheer dhisnaa oo ku yaala degmada Xarfo ayaa haatan waxay culimmadu ay wadaan qorshe dib loogu dhisayo laba dabaq oo ay haatan shaqadiisu socoto. Culimmadii iyo waxgaradkii masaajidkan oo warbaahinta SBC la hadlay ayaa sheegay in laga qayb qaato dhismaha masaajidkan, iyagoona ka hadlay faa'iidada ay leedahay la bixidda sadaqada, waxayna si wadajira cod dheer ugu baaqeen ummadda islaamka ah inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidkan.
Waxaanu joognaa masaajidkii Masjidul Huda oo dhismihiisu uu ka socday degmada Xarfo. Masaajidkan wuxuu ahaa masaajid horey u jiray oo magaalada bartimaheeda ku yaalay oo la dumiyey duruufo jira awgood. Masaajidkii hadda waa la bilaabay, Ilaahay mahaddii meel fiican buu marayaa. Cagtii hoose baa hadda la dhigayaa. Masaajidka waxaa laga raba waxa weeye waa dabakhayn. Masaajidkaas waxa uu wax ka sugayaa oo dhismihiisa laga rabaa dadka muslimiinta ah oo meel kasta ay joogaan, deegaanka amase meel ka baxsanba. Waxaan dadka muxsiniinta ugu baaqaynaa oo ka codsanaynaa inay nagala qayb qaataan masaajidkan oo masaajid weynah. Waa masaajid dhul 20 20 ah dhismihiisu hadda ku fadhiistay. Waa dabaq masaajidku. Waxaan codsanaynaa in nalagala qayb qaato masaajidka dhismihiisa.
Sida culummadu sheegeen, halkan waxaa ka socda dhismihii masaajidka Alhuda ee degmada Xarfo. Meel fiican buu hadda marayaa, bilow fiican buu marayaa. Waxaa lagu dhisayana waxaa weeye waxaa bixiyey dadka islaamka ah meelay joogaanba, ama degmadan Xarfo ha joogeen ama gobollo kale ha joogeen ama degmooyin kale ha joogeen. Waxaanu ka codsanaynaa dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan, ama gudaha ha joogeen ama dibadda ha joogeene, inay ka qayb qaataan masjidkan Alhuda dhismihiisa.
Haddana waxaan codsanaynaa insha Allahu dadka islaamka ah meelay joogaanba, dalka gudihiisa iyo dibadda, in aynu ka wada qayb qaadanno masaajidka dhismihiisa, Ilaahay dartiis uga qayb qaadanno. Baahidiisu waxay u taallaa dadka islaamka ah bay u taallaa. Wixii aynu la baxno oo ku darsanno innagaa leh, waa waxaynu Ilaahay agtiisa inoo yaalla berri. Man banaa masjidan bana Allaahu beytan filjanna buu inagu calayhi salaatu wasalaam. Qofkii masaajid dhisa, Ilaahay darti u dhisa, Ilaahay jannada ayuu guri uga dhisaa. Ilaahay baa ku abaal marinaya, wax adugu aad leedahay weeye. Marka waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar walba dadka islaamka ah oo muxsiniinta oo khayrka jecel masaajidka dhismihiisa inaynu ka wada qayb qaadanno.
Waxaan ugu baaq weeye arrintani baaq loo jeedinayo dadka islaamka ah inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidkaas oo masaajid weyn ah oo dhismihiisu hoose 20 20-na inta lagu tukanayo ku fadhido, weesadii iyo qeybtii jaranjartu ka baxaysay iyo baakinkiina ay ka siyaadan yihiin, lana rabo dabaq in laga dhigo oo dee lacag fara badan ay gelayso. Dadka degmadu diyaar bay u yihiin, dadka gobolka iyo dadka Puntland iyo Soomaaliya iyo wixii muslima oo wax ku darsanaya o dhan waxaan ugu baaqaynaa masaajidkaas in dhismihiisu socdaan, loona rabo dhaqaalo. Marka aad baan ugu boorinaynaa qof kastoo islaama oo khayrka jecel inuu ka qayb qaato.
Dadka muslimiinta waxaannu ugu baaqaynaa meel kastoo ay joogaan inay ciddii wax ku darsanaysa oo sadaqa la baxayso inay ku soo darsadaaneen jaaliyadaha dibadda iyo wax allaale wixii wax haysta oo islaama. Waxaannu ugu baaqaynaa inay haddii Ilaahay kuu roon yahay wax ku soo darsadaan. Aakhire iyo adduun, liibaanta aakhire iyo liibaanta adduunba waa ku jidhaa.
Qof walbana wuxuu awoodo wuxuu ugu soo hagaajinayaa account number Golis 466324 ama 751875 ama 788809 ama 788918 ama 755185. Lambaradaas baa lagala xiriirayaa culummada.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Xarfo.
Shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa adeegga casriga ah ee Waa Kuma My Caller Name. Waa Kuma waa adeeg kuu sahlaya inaad ogaatid magaca qofka ku soo wacaya ka hor inta aanad ka jawaabin koolkiisa. Haddaba macmiil, si aad isaga diiwaan gelisid Waa Kuma, fadlan raac tilmaamaha soo socda.
Tallaabada koowaad, garaac *194#. Tallaabada labaad, dooro luqadda sida Soomaali ama English. Tallaabada saddexaad, geli lambar 1 si aad isu diiwaangelisid. Waad ku guulaysatay macmiil inaad iska diiwaangelisid adeegga Waa Kuma ee shirkadda Golis. Faahfaahin wixii intaas dheer, la xiriir xafiiska qancinta macaamiisha ee Golis adiga oo ka wacaya teleefanka uu lambarkiisu yahay 121. Golis Telecom, haqabtiraha baahida isgaarsiinta.